Soomaaliya oo aan jirin, tan imika aad ka hadlaysa, Muqdisho iyo Koonfur oo aan jirin bay Somaliland jirtay as a country. Haddii anta su-aasha dhamayste dhamaysto soo degan maysta. More than 30 countries baa aqoonsanaa Somaliland inay wadan cusub oo xorriyad qaatad ay tahay. Soo degan maysta. Xuduud bay lahayd. Soo degan maysta. Calanka Soomaalida ee maanta Xamar yaalla ee buluuga ee xidigtu ku shaabadaysan tahayna shan gees buu leeyahay. Shantaa gees shan wadan maaha, gobollo wadan kale ka tirsan. Shan wadan ayay ahaayeen, shan wadan. Somaliland mid bay ka mid ahayd, Soomaaliyana mid bay ka mid ahayd, saddexdii kalena waa kuwa iska tegey. Soo degarmays. Somaliland shaqo goonihii kama saarna in la isku hayo Soomaali, shaqo goonihii nagama saarna. Taasi waa wax loo siman yahay wey. Soo degarmays. Maalinta lana weydiiyo waanu hadal baanu ka jeesa. Intii investment la gelinayna waan gelinay haddaanu nahay reer Somaliland. Calankaasaa ka markhaatiya inaanu waddan gooni ahayn. Calankaasaa ka markhaatiya, maxaanku dhahay, in adduunyada aqoonsanay oo waddan gooni loo
Waa hagaag. Calankan buluuga marka waqooyiga laga keeno, koonfurta la keenay, calan noocee bay koonfurta lahayd oo caalamku yaqaanay, maadaama laba wadan oo kala duwan ay ahayn on your own account?
Xisbiga SYL calan buu sameeyey. Xisbiga SYL, xisbiye kale ayaa jiray Somaliland iyo dee, maxaan ku dhahay, Italian Somalia, xisbi kale, xisbiye kale ayaa jiray.
Xisbi kama hadlaya, calan noocee bay lahayn oo caalamku aqoonsanya?
Dee jawaabta miyaad isiin waktiga dee mise?
Waxaad raalli noqo, professore. Waxaan rabaa inaan ogaado, calan baan keenay baad leedahay.
Yes.
Buluug buu ahaa, shan xidigood buu leeyahay.
Yes.
Haddii adigu aad dowlad ahayd hal calan leh, shan dowladood oo kala duwana lahaa, dowladaha kale calamadoodii, calan noocee bay koonfurtu lahayd? Xisbi ma sheegayo, xisbiyo badan oo calamo leh jira. Waqooyiga laftiisa xisbiyo kala duwan ka jira.
Waataan kuu soo wada.
Calamay kala yeelan karaan. So dowladda Soomaaliya calankii lagu yaqaanay ee koonfurta madax xarunta u ahayd, caalamku muxuu u yaqaanay markaa?
Waxaan ku idhi hadda si wanaagsan ii dhegeyso.
Ka aamusay, ku dhegeysanaya, ballan wey.
Somaliland saddex waxaa jiray xisbiyo waaweyn: SNL, NUF, USP. Xisbiyo kala gooni ahaayeen, community kala goongoonihi ay ku jiraan. Anigu familygeyga waxaanu ahayn NUF, USP maanaan ahayn. Waa waxyaabaha dadku ay iska samaystaan. Soo dadka Samaroonka wada USP maanaan ahayn, NUF baanu ahayn.
Laakiin calan miina ahayn, dowlad miinaan ahayn?
Dee walaal, hadday dhegeyso. Soo degarmaysa. Dowladnimo ayay saddexduba ka shaqaynayeen horta, in Ingiriiskii dowlad laga qaato.
Xornimada.
Xornimada. Kamay shaqaynayn in Muqdisho la xoreeyo. Taasi shaqo kale dadkii kale u taallay, shaqadii halkaa xisbiyadii kale in wadankan la xoreeyo. Waxay taasi ku tusaysaa inay ka gooni ahayd Somaliland Soomaaliya, inay ka gooni ahayd. Xisbiga USP iyo xisbiga SNL iyo xisbiga NUF shaqadoodu waxay ahayd Ingiriiskii in laga xoroobo. Deetana marka taa la dhammeeyo laga wada hadlo deetana sidii unionkii ummadii Soomaaliyeed, maaha un Soomaaliya iyo Somaliland ee shantii la iskugu keenay ayay shaqadu ahayd. Two stageska caynkaas ahayd. Stageskiina way ku dhacdo, Ingiriiskii waa laga tegey. Timacadde waa kii yidhi ka nasiib ka nasaar, sidii baa gobonnimo lagu qaatay. Xisbiga SYL ku markaa iyagu waxay ahaayeen xisbiga qura ee ah national levelkaa sare ah ee Soomaaliya oo dhan gaadhsiiya, oo Etoobiya xitaa wuu ka furnaa xisbigu. Dir Dhab xafiis ku lahaa xisbiga SYL ku, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Urdoox ya oo galbeedka ka yimid ayaa halkaa ka furood. Maqaaxidii Urdoox baa laga furay, maxaan ku rahay, xafiis SYL-ka looga furay. Marka sentimentkaa sare, Soomaaliya oo dhan ha la isku keeno, Etoobiya, Jabuuti ha la isku keeno. Calanka markaa SYL ay waday, calanka buluga ee xidigtu dhexda ay kaga taalana, wuxuu mathilayay markaa laba ra'yi buu mathilayay oo la isku keenay. Ra'yiga in la garto inay jiraan wadamo kala gooniya oo Soomaaliya oo kala gooniya waa mid particular ah, iyo ra'yiga ah shantaasi kala goonida haddana waa Soomaaliya in la isku keeno ay mid noqdaan. Calanku labadaaba spiritka labadaasi way ku jirta. Haddii kale wuxuu noqon lahaa un dee calan buluwi ah oo aan xidigtu ku dhex jirin ayuunbuu noqon lahaa. Aniga sidaasay ila eg tahay.
Right. Iyo entitled ra'yigaaga waan kusoo dhaweynaa, kaaga mahad celinaya. Su-aashan ku weydiiyey waxay ahayd, haddii waqooyigu calanka buluuga uu lahaa, koonfurtu calan noocee bay lahayd colonialkii markuu wadanka joogay ama ka tegay?
Reer waqooyiguna calan gooniya may lahayn, reer southkuna calan gooniya may lahayn.
So laba dowladood isku yimid xagee keentay marka?
Dee waxa weeye labada dowladood ee isku keenay, laba dowladood waxay u noqdeen 2 maalmood oo kala gooniya ayay xorriyaddii qaateen. Somaliland waxay qaadatay xorriyadda June 26 1960.
Kadibna
Whether it is 24 hours na ha noqoto, iska daa 4 days ayay qaadatay. Soo hadda garmays, laba wadan oo kala gooniyo, waqti gooniyo kala qaatay ayay noqdeen.
Laakiin waxaa hoosta in laga xariiqa u baahan, hadalka adaa ku wata, kaama goy, raalli ahowe, in waqooyiguna uusan calan lahayn, koonfurtuna calan ay lahayn gooniyo caalamku u yaqaano, laba calan oo gooni u kala taagan.
It's okay. Taa intaa waan kugu raacsanahay anna intan
Taas waxay salka ku haysaa dowlado isku yimid oo heshiiyey inaysan meesha ka muuqanin. Waxa ka muuqda waxaa meesha ka muuqda dad shiciba oo deegaan iyo dad iyo af iyo luqadooda hagaagay oo ninkii haystay oo gumaystaha uu ka baxay oo dantoodii gartay.
Maya. Maya, maya, maya. Waxa weeyi laba meelood. Calankan aad adigu ku dhegsan tahay, anoo ixtiraam taas, calankani muu noqdeen calan wadan qura oo dadkii oo isku soo noqda un muu noqdeen. Calankani wuxuu noqon lahaa calan blue ah, for example, amba white, wuxuu doonaa ha noqdo, color gola leh oo xidigtaas aanay ku dhex jirin. Xidigtana waxay markhaati ka tahay inay shan wadan oo Soomaaliyihii jiraan ayay ka tahay. Gabaygay ku jirtaa, ya, distooraday ku jirtay hore loo qoray inay different ay tahay, maxaan ku dhahay, countries, laakiin Soomaaliya ay ku nooshahay. Gumaysu kala qayqaybiyey sidii la iskugu noqon lahaa. Somaliland marka may lamay qaadan xorriyadda wadamadii kale, maalin gooniyay qaadatay. Taasi waxay calaamad u tahay inay wadan gooniya tahay oo tahay Soomaaliya ku noolaato, laakiin inay wadan gooniya tahay. Soomaaliyana calan gooniya may lahayn, laakiin iyaduna wakti gooniya ayay qaadatay gobonimadeedii. Soo de garmaysa, isku imaanshuhu markaa wuxuu ahaa iyadoo halkana dan la mooday in laysku tago, halkana dan la mooday in laysku tago. Sidaasuu unionkii ku abuurmay. Dhibaatooyin kale ha ku hoos jiraan sida integrationka loo samaynayo, laakiin sidaasay sentimentka sare ahayd. Tiibaa gudhay walaal, way gudhay. Marka su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, aniguna su-aal baan doonaya halkan inaan soo geliyo. Su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, Muqdisho iyo Soomaaliya maxay ugu dhegan tahay Somaliland? Maxay ugu dhegan tahay? Why? Maxay ugu dhegan tahay? Su-aasha la isweydiinaya anaan jawaabteedii haynin taas wey. Laakiin de adigu matid qof
Anigu su-aashaas igu qosayso.
Meede waxaan jecel yahay dadkayna dhegeysanaya.
Daawadayaasha haddii ula jeeda.
Exactly.